Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf u sameeyey dhalinyarada uga qaybgelaysa maamulka gobolka Banaadir ciyaaraha ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Hiba Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay.
Kulankani casho sharafta ah oo loo sameynayay ciyaartoydii ku cayaarayay magaca gobolka Banaadir islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Muluuka. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg.
Waxaa farxad weyn noo ah in caawa aan halkan u joogno inaan dhiirigelino cayaartoyda gobolka Banaadir ee ku cayaaraya magaca dadka Muqdishaawiinta ah, ayagoo mudan in la casumo, la garab istaago, la taageero, la dhiirigeliyo, xoolo la siiyo, wax alla waxa ay mudnaayeen in loo sameeyo kadib markii ay muujiyeen in ay u qalmaan.
Ugu dambeyntiina munaasabada waxaa soo gabagabeeyey Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Hadba intii dhallinyarada ay boodi karto ay boodayaan. Marka nasiibaad leedihiin dhallinyarooda isboortigow, idinkoo aan la idin kala garanaynin madaxdiina xagga da'da, inaad maanta aad caawa iyo horanba yacni maanta aad isku dhex jirteen. Wakhtigiina yaa la joogaa, zamankiina yaa la joogaa, kaalintiinii aqooneed, kaalintiinii horumarineed, kaalintiinii isku xidhnaansho, kaalintiinii midnimo, kaalintiinii nabadgelyo, wax weliba inaad qaadataan ayaa mas-uuliyaddiina idin.
Dhalinyarada ku ciyaareysay magaca gobolka Banaadir, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay maamulka gobolka Banaadir uu dadaalo ku bixinayay sidii ay dib ugu soo kaban lahayd horumaradii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho. Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.